بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم هذه المحاضرة والتي هي بعنوان
Xaqiiqada suufiyada iyo tasawufka.
للشيخ أحمد عبد السلام.
Markaynu suufiye ka hadlayno, kama hadlayno zuhdi, cibaadana ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa firqo ka mida firaqu ahli alahwaa'i waalbidac oo cibaadada saxda ana ka durugsan, cilmigana laba dagaalamaysa. Low anna rajulan tasawafa awala annahaar laa ya'ti aduhru xataa yasiira axmaq. Waxa weeyaan Ibnul-Jawzi ayaa ku soo naqliyey hadalka Imaamu Shaafici kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, safxada 370. Waxaa Imaamu Shaafici uu ka soo naqliyey inuu yidhi, haddii nin maalinta gelinkeeda hore uu tasawufo oo suufi uu noqduu suufiyoobo, gelinka dambe ma imanayo ilaa isagoo axmaq noqday mooye. Iminka xataa suufiyadeenna qaar fara badane abyaadday akhriyayaan, yacni garan maayaan macnaha ay ka hadlayaan iyo madluulka ay tusinayso. Dee aafadu halkay uga timidna waa min alcujma, iyadoo cajamta dad fara badan oo khayr badan oo diinta u nusreeyey Ilaahay ka soo saaray, haddana in fara badan oo bidac iyo khuraafaad iyo mukhaalafaadiina diinta waxay ka soo gashay xagga cujmada iyo cajamta. Marka aqlabka kuwii waxaan ta'siisay ee la yimid furuskaasay ka mid ahaayeen. Qof waxa weeyaan aan maskaxdiisa aanay dhammayn oo waxa weeyaan xamaaqo ku dhacay isagoo a mooyaane si kale galabta ugu iman mayso. Aqlabkooduna min alfurus bay ahaayeen oo yacni balaayoo dhammi cajamta iyo waxa weeyaan cujmada ayay kaaga imanaysa. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu yidhi, weligii nin suufiyada 40 maalmood ma laasimo, lama socdo, oo dabeed caqligiisii oo caafimaad qabaa dib uguma soo noqdo. Qarnigii lixaad ayaa waxaa soo baxday majmuuca min rijaali tasawuf, dad waxa weeyaan raggii tasawufka oo mutasawifo ah oo mid walba uu ku andacoonayo tafiirtii Nebi Maxamed inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana taqaanoano suufiyadu carabiya cajam meel ay joogtaba, goob kastoo aad ka heshay iyo goor kastood la kulanto, waxa weeyaan wuxuu koona ahlu beytkii nebigaanu nahay. Yacni meel alla meeluu ka soo galay iyo sanad wato garan maysid, laakiin waa waxa ay dadka caatifadooda ku kasbadaan, waayo dadka caamadeen waxna akhriyin waxna qorini, dee marka Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisa lasoo qaado way u godlanayaan oo dadka waxa weeyaan waa u dabcayaan. Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi, raggii rag ahaa, waxa weeyaan waxa horumariyey oo kor u qaaday waxay ahayd intisaabkii islaamka, walow nasabkoodu yaanu ahaanba carab iyo ahlu beyt midna. Kuwii waxa weeyaan reer Banu Haashim ee nebiga adeeradiina waxa dulleeyo fi naar waxa weeyaan bartanka u dhigay, bal aayaad qur'aan oo ceebeynaya oo canaananaya ugu soo degeen, tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Waxa weeyaan waa markii ay camal iyo cibaado iyo iimaan la iman waayeen. Midkood intuu gabadha u tago ayuu odhanayaa, waxaad igula walaaloobaysaa inaanad iga hor iman wax alla wax kastoon samaynayo, macnaha xumaan iyo xaaraan waxaan kugu samaynaya inaanad iga hor iman ayaad igula walaaloobaysaa. Nufuustu way ka didaysaa fawaaxishta iyo xumaantaa yacni laga soo naqlinaayo, laakiin taasi waxay sahal kula noqon markaynu gaadhno shirkiyaadka iyo uluuhiyada iyo rubuubiyada la sheeganayo. Ila waxaynu ictiqaadsannahay fawaaxishtu mahmaa kaburat, macaasi kastoo qofku uu sameeyo, dee macsiyadu waa macsiya ee kufri maaha dee haddaanu xalaashan. Laakiin waxa weeyaan shirkiyaadka iyo kufriyaadka sariixay la iman doonaan ayaa ka daran dhaqan xumadan iyo edabdarrada. Wa qaala alimaam Ibnu Xazm Alandalusi fii kitaabihi Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal, wuxuu ku yidhi can altasawufi waasuufiya, safxada 30 ilaa 31: iddacaa taa'ifatu min asuufiya ana fii awliyaai illahi tacaala man huwa afdalu min jamiici alanbiyaai waarusul. Wuxuu yidhi yacni daa'ifo ama qayb ka mida suufiyadu waxay ku andacoodeen oo sheegteen awliyada Ilaahay inay ka mid yihiin kuwa rusushiiyo ambiyadaba ka sarreeya. Iyaga laftoodaa caddeeyey welinimadu nubuwada inay ka sarrayso, oo abyaadooda waxaa ka mid ah: maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Maqaamka nubuwadu rasuulkana in yar bay ka sarraysaa, Waxa weeyaan wilaayadana ama welinimadana waa ka hoosaysaa. Yacni Imaamu Shaafici iyo kayrkii oo min asalaf iyo Shaykhulislaam waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen haddaad aragtaan nin hawada duulaya ama biyaha badda dul sabaynaya oo dul socda, horta intaanad waa weli odhan camalkiisa diinta u bandhig. Mukhaalafaadka ay islaamka saxda ah ku khilaafeen maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah taqsiimu alislaami ilaa turuqin mubtadaca. Marka ugu horraysa inay islaamkii duruq mubtadaca ay ka dhex sameeyeen, waa shaadiliya, waa tiijaaniya, waa naqashbandiya, waa qaadiriya, waa fulaaniya, yacni turuq mubtadica ah ayay islaamka dhexdiisii ka sameeyeen. Maaha suufiyada oo keliya duruqdeeda, ee xataa jamaacaadka mucaasirka ah magacay doontaan ha sheegtaan, magac alla magacay doonaan, ama itixaad ha sheegtaan, ama ikhwaan ha sheegtaan, ama islaax ha sheegtaan, ama isamkay doonaan, ama tabliiq ha sheegtaan, yacni xataa duruqda mucaasirka ah ee diinta lagu soo kordhiyeyna siday suufiyadu baatil u tahay ayay iyaguna baatil u yihiin, oo diinta Ilaahay ma laha dariiqooyin fara badan oo mid walba la yidhaahda Ilaahay bay ku geynaysa oo ay ku gaadhsiinaysa. Waa waaxid lathnaan.
والآن نترككم مع المحاضرة.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, ayuha alikhwaanu fi llah, waxaa mowduuceenna caawu uu yahay xaqiiqatu asuufiya waatasawuf, xaqiiqada suufiyada iyo tasawufka. Waxaan bidaayatan wa qabla kulli shay aan tilmaamayaa ama baraarujinayaa waxa ahlu sunnuhu inta badan ay uga hadlaan firaqa iyo duruqda. Waxay sababtu tahay raxmatan bi haadihi alumma, naxariis ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam loo naxariisanaayo, waayo furqadu waa cadaab, jamaacada iyo midowga ahlu tawxiidka iyo dadka mu'miniintiina waa raxma. Khilaafka iyo tafaruquna waa sunno kowniya, waanu dhacayaa. Nabigeenna Moxamedihina sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay ummaddiisu inay u kala kici doonto 73 fariiqo oo kullaha fi nnaari ilaa waaxida. Idan maadaama khilaafku dhacayo, firaquna ay imanayaan oo ay jiraan horena u jireen, waa lagama maarmaan in dadka ahlu sunnaha ee salafiyiinta ay ummadda islaamka ay uga digaan cadaabka furqada, kuna waaniyaan raxmadda ijtimaaca iyo isku imaatinka cala alxaq. Ikhwaanii fillaah, ereyga suufiya marka la xuso waxaa dadka faraha badan ama in badan oo dadka ka mid ah dihnigooda u soo degdega zuhdi iyo cibaado iyo wanaag dad loo nisbaynayo. Waxaana xaqiiqadu tahay markii hore fii bidaayati alamr dad wanaagsan oo ahlu salaaxa ayaa waxa weeyaan laqabkaa loo nisbayn jiray oo cibaado iyo zuhdi waxa weeyaan loo nisbayn jiray, iyo taqashufka ama adduunyada in la yaraysto oo aan la badsan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay markii dambe waxaa soo hoos galay isamkaas dad xun oo ahlu bidac iyo ahlu dalaalaat, oo qaarkood sidaynu tilmaami doonno zanaadiqo ay yihiin, zandaqa iyo kufri waxa weeyaan qarsanayey. Waxay noqotay markii dambe firqo ka mida firaqa ahlul ahwaa'i waalbidac kuwa ugu fog, oo weliba qullaadooda iyo kuwooda fogi kufri sariixa iyo shirki bawaaxa ay ku dhacaan oo ay la yimaadaan. Ilaa waxa weeyi culimmadii hore wanaagsanaa ee qaarkood lagu tilmaamay tasawufku iyagu ay radiyeen wixii soo darriyey ee dabadood dhacay. Markay arkeen yacni firqadu qaabkay u samaysantay iyo mabaadi'doodii sida diinta islaamka ay uga durugtay. Ikhwaanii fillaah, idan Markaynu suufiye ka hadlayno kama hadlayno zuhdi, cibaadana ka hadli mayno, laakiin waxaynu ka hadlaynaa firqo ka mida firaqu ahli alahwaa'i waalbidac oo cibaadada saxda ana ka durugsan, cilmigana laba dagaalamaysa. Waayo zuhdigu waa cibaara can tarjiixi alaakhira cala addunya, waa aakhiro oo laga doorbido adduunyada. Ahlu tasawufku macaanida ay tarkiisiyaanna waxay tahay inuu yahayba ismun litarki dunya tamaama, in tamaamanba adduunyada xalaasheeda iyo xaaraamteedaba looga hijroodo. Waxa uu zuhdiga saxdii uu yahay tajanubu alxaraam waaliqtisaadu fi alxalaal, in xaaraanta laga dheeraado, xalaasha iyo waxa wanaagsanna la dhexdhexaysto, oo macnaha aan la israafin oon lagu talax tegin ama aan lagu xadgudbin. Tasawufkuse waa taxriimu alxalaal wa tarku altayibaat wa tacdiibu annafs, waa xalaashii oo la xarimo oo waxyaabo badanoo xalaaloo Ilaahay xallilay ayay naftoodiiyo dadka ka xarrimeen, iyo tayibaadka oo laga tago, naftana la cadaabo oo la cadibo ama la dhibaateeyo. Waxa zuhdigu uu yahay maaha adduunyo inaanad u dhowaan, laakiin waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waxaan aakhire ku anfacayn waxna kuu tarayn inaad isaga tagto. Wuxuu shamlisanayaa wax alla wixii xaaraan iyo mukhaalafo ah inaad ka dheeraato ka tagto. Zuhdigu markaa ma aha tayibaadka iyo xalaashiyo wanaagga in laga tago, maaha zuhdi. Waayo adduunyada innakaa laynoo khalqoo laynoo abuuray, cuntadeediiyo cabbitaankeediiyo dharkeediiyo hugeediiyo hoygeediiyo gaadiidkeedaba dee waa tayibaadka Ilaahay aadamaha uu soo saaray ee uu xalaaleeyey. Walidaalika ayaa Rabbi waxa uu lahaa subxaanah:
يَا بَنِي آدَمَ خُذُوا زِينَتَكُمْ عِندَ كُلِّ مَسْجِدٍ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ.
Ilmo nebi Aadamow, quruxdiinna qaata cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaa, yacnii waxaad isku qurxinaysaan iyo dharkiinna ugu wanaagsan mar kastoo cibaado iyo salaad aad waxa weeyaan u ambabaxaysaan qaata oo isu qurxiya, cuna oo cabba, hana israafina oo ha daadaadinina, laakiin dhexdhexaysta oo iqtisaad iyo tawasud la yimaada. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa wax daadaadiya wax israafiya. Ilaahay marka akligii iyo shurbigii xalaasha ahaa waa inoo xalaaleeyey, laakiin israafkuu inaga xarrimay. Ilaahay ziinada iyo dharka nadiifta ee wanaagsan ee xalaasha ah waa inoo xallilay, laakiin in lagu israafo oo laga badbadiyo oo lagu talax tago ayaa laynoo diiday. Waxaa kaloo Alla lahaa subxaanah:
قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ ۚ قُلْ هِيَ لِلَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا خَالِصَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ ۗ كَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ.
Waxaa la yidhi jalla shaanuh, waxaad ku tidhaa nebi Allow, kuwa xarrimay ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaat, yacnii quruxdii iyo ziinada Ilaahay addoommadiisa u soo saaray iyo waxyaabaha wanaagsan ee arsaaqadee la quudanayo kuwa xarrimay waxaad ku tidhaa waxaa iskale tayibaadka iyo ziinada liladiina aamanuu, Macnaa bilistixqaaq, walow kayrkood ha la wadaagaan oo dee gaaladuba way la wadaagayaan, laakiin kuwa mustaxiqiintee mutay ee xaq u leh ee cibaadada iyo taacada u kaalmaysanaya kuwa mu'miniinta ah weeyi. Maalinta qiyaamana way u badhax tiran tahay oo gaalku koobiya ah ka kaban maayo, laakiin adduunyada mu'minka wuu la wadaagayaa walow isagu sidii loogu talagalay yuu u adeegsanbe. Ashaahidu min alaaya, yacnii tayibaadka iyo ziinada Ilaahay addoommadiisa uu soo rogay uma diidin, bal alla waxau yidhi:
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك.
Waxaa la yidhi waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee maal adduunye ah waxaad ku dalabtaa oo ku raadsataa daarta aakhiro, oo maalka laftiisa ayaa aakhiro lagu dalbayaa. Oo nicma almaal, yacni maal ayaa nicmo lahaaday lirajuli saalix, maal wanaagsan oo nin wanaagsani uu leeyahay ayaa nicmo lahaadoo wanaagsan, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waayo maalka xalaasha ah iyo ninka wanaagsani markay is helaan jannada iyo khayrkuu ku iibsanayaa iyo wanaagga diinta allana waa ku difaacaya waana ku daryeelayaa. Marka maalka alla ku siiyey waxaad ku dalabtaa oo ku doontaa daarta aakhiro. Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka iyo dheeftaad adduunyadaada ku leedahayna ha iloobin ee qaybtaada ka qaado, faraha laabanin. Waxaa kaluu Rabbi tilmaamayey gaadiidkiiyo nimcoolayda in Ilaahay inoo khalqay. Waalancaama khalaqahaa lakum, nimcoolayda Ilaahay idinkuu idin abuuray inaad hilibkeeda cuntaan, caanaheeda cabtaan, ood rarataan oo gaadiid aad fuushaan ay idiin noqoto. Lidaalik yacni waxaad garan kartaa dadka qaarkood yacni hadday yidhaahdaan waxaanu ku tacabudaynaa inaanaan gaadiidba fuulin, oo meelaha aad aragtay iyagoo lugaynayo nafta ha la dhibo ha la cadaabo leh, dee Ilaahay cadaabkaaga iyo cadibaadaada waxba ku fali maayo, laakiin cibaadadiiyo khayrkaaga ayuu doonayaa. Oo fii saxiixi Muslim xadiisu Anas waxaa ku sugan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam arkay nin oday ah oo yuhaadaa bayna ibnayh, labadiisii inan dhexdoodii la garbagalaynayo. Fa qaala maa baalu haada, markaasuu yidhi war ninkan xaalkiisa iyo arrinkiisu waa maxay? Markaasaa waxay yidhaahdeen nadara an yamshi, rasuulkii allow wuxuu nidar ku galay inuu socdo isagoo itaalkaa leh. Nebigu markaa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam ina allaha caza wajalla can tacdiibi hada nafsahu laganiyun wa amarahu an yarkab. Nebigu wuxuu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam, Ilaahay kani cadaabista uu naftiisa cadaabay dankamale waa ka deeqtoon yahoo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dooni maayo. Waxaanuu nebigu amray markaa ninkii da'da ahaayeen socon karayn inuu gaadiid iska fuulo. Waxaa halkaa culimmadu ka qaataan yacni waxyaabaha Ilaahayna amray inay yihiin waxyaabaha dee tacabudka iyo qurbada iyo taqarrubka uu ku jiraynu Ilaahay ugu dhowaanayne, yacni naftaada inaanay bannaanayn wax mashaqo iyo dhibaato mooye cibaada aanay ku jirin inaad ku dhibaatayso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma caabudo loogumana dhowaado mujaradulmashaqa, inaad naftuun cadaabtood dhibto, laakiin Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa cibaada iyo camal saalixa oo mashruuca. Marka adoo gaadiidkii haysta haddaad tidhaahda maya waynu lugaynanaa, kaale wadaada waan ku qaade, may may naftaan dhibaya waan soconayaa, Ilaahay markaa tacdiibka naftaada waxba ku fali maayee gaadhigaaga iska fuul haddaad khayr waddo. Waxa weeyaan sidaas weeyi. Ikhwaanii fillaah, xaqiiqatu tasawuf waasuufiya waxaynu soo qaadanaynaa fii majmuuci alfataawa mujalladka 11aad safxada 6aad. Waxaa la weydiiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa la weydiiyey can asuufiya, suufiyadani maxay tahay, halkayse ka timid? Fa ajaab, waxa uu ku jawaabay Shaykhulislaam: alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan oo dhammi u sugnaatay. Amaa lafdu suufiya fa innahu lam yakun mashhuuran fi lquruuni athalaatha. Waxau idhi lafdigan iyo ereygan suufiyadu Erey la yaqaanay oo caan ahaa ma ahayn saddexdii qarni ee hore ee waxa weeyaan cahdigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada iyo cusuurtii taabiciinta iyo atbaacu taabiciin, wax la yaqaanay oo mashhuur ahaa ma ahayn. Wa inama ishtahara atakalumu bihi bacda dalik, waxa uu shuhroobay uun hadalka ereygan suufiyada lagu hadlayo iyo warkiisu wuxuu shuhroobuu soo caanbaxay intaa wixii ka dambeeyey. Yacni taasi ma diidaysa intaa ka hor in la maqlay oo yacni qarnigii labaad awaakhirkiisii ama gadaashiisii markuu sii dhammaanayey ayaa bidaayadoodu dad loo nisbaynayaa ay soo baxeen. Laakiin yacni waxa weeyaan suufiyadu ka firqa ama iyadoo awood iyo shuhro iyo waxa weeyaan kasro leh lama aqoon yacni quruuntii saddexda ahayd ee hore wixii ka dambeeyey mooyaane. Waxau yidhi markaa waqad nuqila atakalumu bihi can gayri waaxidin min ala'imma waashuyuukh, waxaana laga soo raray inay ereygaa ku hadleen yacni a'immo iyo shuyuukh badan sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wa Abi Sulaymaan Addaaraani wa gayrihima, iyo Abu Sulaymaan iyo kayrkood ayaa laga soo raray inay ku hadleen. Waqad ruwiya can Sufyaan athawri, Sufyaan athawrina waa laga soo wariyey annahu takallama bih, inuu ku hadlay. Wa bacduhum yadkuru dalika can alxasan albasri, barhkoodna Xasanu albasri ayaa ay ka sheegaan. Wa tanaasacuu fi lmacna aladii udiifa ilayhi asuufiy. Marka macnaha waxau yidhi sheikhulislaam culimmadaas waa laga soo naqliyey inay ku hadleen oo ereygan ay waxa weeyaan tilmaameen iyagoo waxa weeyaan lafdigaa suufiyada adeegsanaya. Maaha iyagaa ahaa, laakiin ereygan inay adeegsadeen oo cid ku tilmaameen a'immadaa waa laga soo naqliyey. Waxaanay laga dooday oo laysku khilaafay macnaha loo idaafeeyey loo nisbeeyey ereygan assuufi. Waxaan loo nisbeeyey waa laga dooday. Fa innahu min asmaa'i annasab kaalqurashi waalmadani wa amhaali dalik. Waayo wuxuu yidhi waxa uu ka mid yahay ereygani assuufiyu waa min asmaa'i nasab oo sida qurashi iyo madani iyo waxyaabaha la midka ah asmaada loo adeegsado marka shay meel loo nisbaynayo ama madhab loo nisbaynayo ama qabiil ama tariiqo, asmaa'u nasab ayuu ka mid yahay. Waxau yidhi markaa faqiila inahu nisbatun ilaa ahli sufa. Waxay dadka qaarkood yidhaahdeen nisbadan assuufi waxa weeyi nisbe loo nisbaynayo ahlu sufihi, waa nimankii saxaabatu rasuulillaah fuqarada ahaa ee waxa weeye masaajidka nebiga geli jiray ee iyagu maa kaanuu ya'wuuna ilaa ahlin walaa maal, yacnii ehel iyo maaltoona umay hoyan jirine masaajidka nebiga hoy iyo hantiba u ahaa. Marka bacduhum waxay yidhaahdeen nisbadani kuwaasaa loo nisbo sheeganaya oo loo nisbaynayaa, wa huwa kalad. Waxaa sheikhulislaam yidhi waana khalad arrintaas, liannahu low kaana kadalik laqiila sufiyun, waayo hadduu yahay nisbatun ilaa ahli sufa waxaa la odhan lahaa sufiyun. Wa qiila nisbatun ila asafi almuqadami bayna yaday illaah. Waxaa kaloo la yidhi waa nisbo loo aanaynayo oo loo tiirinaayo safkan la hormariyey ee muqadamka Ilaahay hortiisa, oo maadaama ay yihiin dad muqadam ah oo iqbaalkooda iyo qaabilida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay qaabilsan yihiin iyo xuduurkooda iyo cibaadadoodu ay waxa weeyaan dad aaday u wanaagsantahay ay tahay oo loo nisbeeyo wanaag, waxaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen waa nisbe loo nisbaynayo ila safi almuqadami bayna yaday illaah. Wa huwa aydan halad, taasina waa halad. Markaynu leenahay dad dee xuduur iyo iqbaal loo nisbaynayana waa sida loo nisbaynayo, qaarkoodna hore ay u ahaayeen, bimacnaa fii xaqiiqati alamri markii dambe arrinku habay isbedeleen. Taana wuxuu yidhi sheikhulislaam waa kalad inay nisbadu tahay in safka hore ee bayna yaday illaah kuwa ugu horreeya muqadamkaa cinda Allahi inay safkaa loo nisbaynayo, nisbadaasi waa kalad. Fa innahu low kaana kadalik laqiila safiyun nisbatan ila asafi. Wuxuu yidhi hadday sidaa tahay waxaa la odhan lahaa safiyun. Wa qiila nisbatun ila asafwati min khalqi illaahi wa huwa kalad. Waxaa kaloo la yidhi waa nisbo loo nisbaynayo kuwa laga doortay khalqiga ee wanaagsan ila asafwa, wa huwa galatun aydaa. Sidoo kale kaasina waa qalad buu yidhi, liannahu low kaana kadalik laqiila safawiyun. Waayo wuxuu yidhi hadduu sidaa arrinku ahaan lahaa lama yidhaahdeen suufiyun eh, waxaa la odhan lahaa safawiyun.
Waqiila nisbatun ilaa Suufa ibnu Bishr, qabiila min alcarab kanuu yujaawiruuna bimaka min azamani alqadiim, yunsabu ilayhim annusaak. Waxaa kaloo la yidhi suufi waa nisbe loo nisbaynayo yacni qabiilada Suufa la yidhaahdo oo ka mid ahayd qabaa'ilkii Carbeed. Waa qabiilo Maka agteeda degi jirtay xilligii hore, iyagana loo nisbayn jiray kuwa cubbaadee cibaadaysta. Waxau yidhi: wa hada wain kaana muwaafiqan lilnasab min jihati allafdi fainahu daciifun aydaa. Waxau yidhi nisbadaasina haba ahaato xagga lafdiga iyo luqada Carbeed mid sax ku oo waafaqsan nisbada, oo suufa in loo nisbeeyo suufiyun xagga lafdiga iyo nisbada saxbaha ka noqotee, xagga macnaha ayay qalad ka toonay ka ansixin. Lianna haa'ulaa'i hayru mashhuuriina walaa macruufiina cinda akthar annusaaq, waliannahu low nusiba annusaaqu ilaa haa'ulaa lakana hada annasabu fi zamani asaxaabati wataabiciina wa taabiciihim awlaa. Waxa uu yidhi waayo qabiiladaa Suufa la yidhaahdo waa kuwo aan ahayn kuwo caan ahaayoo mashhuuriin ahaa, manay ahayn kuwo la yaqaanay, yacni cinda akthar annusaaq, kuwa cubaadda cibaadaysta agtarkooda agtooda qabiiladaasi macruufba kamay ahayn. Sidoo kale waxau yidhi haddii kuwa cubaadda ah loo nisbaynayo kuwaas, waxay noqon lahayd nisbadaasi zamankii saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ayay ka awlaysnaan lahayd inay iyaga dabadood soo baxdo. Waxaa ka awlaysnaan lahaa zamankii saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacdooda inay soo baxdo, waayo dee qabiiladu qabiilo qadiimay ahayd oo jaahiliyadii islaamkaba ka horraysay. Marka macnaha hadday nisbadu qabiiladaa tahay, waxaa awla ahaan lahayd oo habboonaan lahayd in zamankii saxaabada iyo waman bacdahumba ay soo baxdo. Walianna gaaliba man takallama bismi asuufi laa yacrifu hadihi alqabiila walaa yarda an yakuuna mudaafan ila qabiilatin fi ljaahiliya laa wujuuda laha fi lislaam. Sidoo kale cillada kale inay u ansixin waxay tahay, yacnii cidda bismi suufi ku hadashay u nisbo sheegata haalibkoodu garan maayaan qabiiladan, raallina ugama aha naftooda in qabiilo jaahiliyadii hore jirtay oon islaamka wujuudba ku lahayn in loo nisbeeyo raalliba kama aha. Yacnii nisabkaas oo dhan markii uu sheekhulislaam uu radiyey uu naqdiyey ayaa tii saxda ahayd gebagabadiiyo gunaanadkii uu ku soo dhammeeyey, oo waxau yidhi: waqiila wahuwa almacruuf. Waxaa kaloo la yidhi waa sida macruufkee la yaqaanee saxda ahee, innahu nisbatun ilaa lubsi suuf, fainahu awalu maa daharat asuufiya min Albasra, wa awalu man banaa duwayrata suufiya bacdu asxaabi Cabdilwaaxid bni Zayd wa Cabdilwaaxid min asxaabi Alxasan. Wuxuu yidhi waxaa kaloo la yidhi waa sida macruufka ahe ee saxda ahe inay tahay nisbo loo nisbaynayo xidhashada suufka, yacnii dharka suufka ah xidhashada la xidho ayay tahay nisbo loogu nisbeeyey xidhashaday xidhanayeen. Waxau yidhi markii ugu horraysay suufiyadu waxay ka soo ifbaxday baa uu yidhi filbasra, ciddii ugu horraysay ee meel ay isugu yimaadaan u dhistaana waxay ahayd Cabdulwaaxid ibnu Zayd asxaabtiisii, oo isaguna ahaa min asxaabi Alxasan. Dee suufi wakhti uu joogaba lagama waayo maqaam iyo meeluu dadka kaga gaar noqdo oo awraaddiisa iyo adkaartiisa uu ku akhristo. Marka ciddii ugu horraysee meesha u gaarkaa u dhistayna waxay ahayd baa uu yidhi bacdu asxaabi Cabdilwaaxid ibnu Zayd. Wa kaana fi lbasra min almubaalagati fi alzuhdi walcibaadati walkhawfi wanaxwi dalik maa lam yakun fi saa'iri alamsaar. Basrana waxaa ku sugnaa buu yidhi mubaalaqada iyo sida yacni zuhdiga iyo cibaadada iyo cabsida aad loogu talax tegee aad loo daryeela ama loo daneeyo, waxaa ku sugnaa Basra waxaan magaalooyinka kale ku sugnayn oo way kaga soocnayd. Walihaada kaana yuqaal fiqhun kuufiyun wa cibaadatun basriya. Sidaa darteed ayaa waxa uu yidhi waxaa la odhan jiray fiqhi kuufi oo Kuufa loo nisbeeyey iyo cibaado basri ah oo Basra loo nisbeeyey. Macnaha ishtiqaalka iyo in lagu mashquulo fiqhiga iyo cilmigiiyo barashadiisana ree Kuufaa loo nisbayn jiray, cibaadada iyo zuhdiyaadka in lagu mashquulana ree Basra ayaa loo nisbayn jiray uu yidhi. Hadalkaa sheekhulislaam uu rajaxay nisbada suufiya inay tahay nisbatun ilaa lubsi suuf waxaa waafaqay Ibnu Khalduun fii muqadimatihi safxada 462, oo waxa uu yidhi: waaladharu annahu min asuuf wahum fi lgaalibi mukhtasuuna bilubsihi lima kanuu calayhi Min mukhaalafati annaasi fii lubsi faakhiri thiyaab. Wuxuu yidhi sida adharka waxa weeye muuqataa in nisbadani ay ka timid min asuuf, waayo sida khaalibka ah waxay ku gaar ahaayeen suufiyadaas oy dadka kaga socnaayeen dharkaa suufka inay xidhaan, waayo inta badan dharka wanaagsan ee ziinada iyo quruxda leh xidhashadooda dadka waa ku khilaafi jireen, oo yacni iyagoo taqashuf iyo waxyaabaha muujinaya ayay dharka noocaasee suufka ay xidhan jireen. Haddaba awalu duhuuri lmutasawifa, yacni mutasawifada duhuurkoodii ugu horraysay waxau ahaa fii nihaayati alqarni athaani, yacni dad loo nisbeeyo markii ugu horraysay qarnigii labaad nihaayadiisii, xaysu kaana hunaaka firqatun yusamiiha alculamaa'u zanaadiqa taaratan wa mutasawifa ukhraa. Waxaa jirtay koox culimmadu marna ay ku tilmaamaan zanaadiqa inay yihiin, marna ay ku tilmaamaan mutasawife inay yihiin. Arrintaa waxaa xoojinaya alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah markuu Masar soo galay sanadkii 1900, yacni sanadkii 199-ka hijriyada, waa qarni, yacni qarnigii labaad ee hijriyada gebagabadiisii. Markii uu Masar soo galay waxa uu yidhi: taraknaa Baqdaada waqad axdatha azanaadiqatu fiiha shay-an yusammuunahu asamaac. Wuxuu yidhi Baqdaad waxaanu kaga nimid iyadoo dad zanaadiqihii ay ku soo kordhiyeen waxay u yaqaanaan assamaac, waa qasaa'idka ay tirinayaan, ay ku heesayaan, ee dhulka ay isla dhacayaan, ee raqsiga iyo isruxidda ay jidhkooda ruxayaan, ee sida raqsiga ama jaaska ay samaynayaan ay raacinayaan.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
Kaa weeye samaacu. Marka wuxuu yidhi zanaadiqada qaarkood iyadoo Baqdaad ay waxaa samaaca ay u yaqaanaan ay ku soo kordhiyeen oon hore loo aqoon ayaan kaga imid buu yidhi halkaa. Waxaa kaloo uu yidhi Imaamu Shaafici: low anna rajulan tasawafa awala annahaar laa ya'ti aduhru xataa yasiira axmaq. Waxa weeyaan Ibnul-Jawzi ayaa ku soo naqliyey hadalka Imaamu Shaafici kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, safxada 370. Waxaa Imaamu Shaafici uu ka soo naqliyey inuu yidhi haddii nin maalinta gellinkeeda hore uu tasawufo oo suufi oo noqduu suufiyoobo, gellinka dambe ma imanaayo ilaa isagoo axmaq noqday mooyaane. Qof waxa weeyaan aan maskaxdiisa aanay dhammayn oo waxa weeyaan xamaaqo ku dhacay isagoo a mooyaane si kale galabta ugu iman mayso. Waana xaqiiqo jirta. Yacni waxaad is odhanaysaa altasawuf aljunuunu funuunun waatasawufu shucbatun minha, ayaad is odhanaysaa waxyaabaha inoo iman doono qaarkood markaad akhrido. Waayo qofku caqligiisii saliimka ahaa iyo cilmi sharciya midna ku socon maayo, waxa uu ku soconayaa wax caqliga iyo cilmiga labadaba khilaafsan. Marka xaqiiqo weeye ninka gellinka hore tasawufee suufi noqdaa, gellinka dambe isagoo majnuun ama maraan falan noqday in waxa weeyaan galabta aad arkaysa. Uma ishtadda sharuhum wa qawiyat shawkatuhum waintashara fasaaduhum fi lumma fi alqarnayn althalith walraabic alhijriyeyn, wa kana aqlabuhum min alfurus. Uma bacda dalik waxaa sharkoodii adkaaday oo awooddoodii ay badatay oo fasaadkoodii u fiday labadii qarni ee saddexaad iyo afraad ee hijriga ahaa dhexdoodii ayaa fasaadkoodii u farabatay. Aqlabkooduna min alfurus bay ahaayeen oo yacni balaayoo dhammi cajamta iyo waxa weeyaan cujmada ayay kaaga imanaysa. Waayo xaqiiqadu waxay tahay iminka xataa suufiyadeenna qaar fara badanee abyaadday akhriyayaan yacni garan maayaan macnaha ay ka hadlayaan iyo madluulka ay tusinayso. Dee aafadu halkay uga timidna waa min alcujma, iyadoo cajamta dad fara badan oo khayr badan oo diinta u nusreeyey Ilaahay ka soo saaray, haddana in fara badan oo bidac iyo khuraafaad iyo mukhaalafaadiina diinta waxay ka soo gashay xagga cujmada iyo cajamta. Marka aqlabka kuwii waxaan ta'siisay ee la yimid furuskaasay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo Imaamu Shaafici uu yidhi: maa lazima axadun alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. Yacni waxa uu yidhi weligii nin suufiyada 40 maalmood ma laasimo, lama socdo, Oo dabeed caqligiisii oo caafimaad qabaa dib uguma soo noqdo. Yacni lagama yaabo ikhtilaal caqligaa ku dhacaya qofka siiradooda iyo sayrkooda tatabucaana in badanoo hadalkaa culimmada ah waa arkaya. Waxay culimmada taariikhdu ay tilmaamaan awalu man curifa bisuufi, yacni ciddii ugu horraysay ee ku shuhrowday laqabka suufi ee loogu yeedhi jiray inuu ka mid ahaa Abu Haashim Alkuufi almutawafaa caama 150 lilhijra. Marka nimankaa sharkoodii markii labadaa qarni aakhirkoodii uu faafay ee uu intishaaray, ayaa istataaca Alxusayn ibnu Mansuur Alxallaaj, ninkii ilxaadka iyo kufriga la yimid ee Alxallaaj la odhan jiray Alxusayn ibnu Mansuur, waxaa u suurto gashay inuu muctaqadkiisii dadka hortooda ka muujiyo. Fa aftaa culamaa'u casrihi bikufrihi wa qatlih. Markaasaa culimmadii casrigiisa la noolayd waxay fatwoodeen gaalnimadiisa iyo in la dilo. Markaasaa la dilay sanadkii 309-ka hijriyada. Dabeed fi lqarni asaadis, qarnigii lixaad, ayaa waxaa soo baxday majmuuca min rijaali tasawuf, dad waxa weeyaan raggii tasawufka oo mutasawifo ah oo kullun minhum yazcumu annahu min nasli rasuul, oo mid walba uu ku andacoonayo tafiirtii Nebi Moxamed inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Waana taqaanoonoo suufiyadu carabiya cajab meel ay joogtaba, goob kastoo aad ka heshay iyo goor kastood la kulanto, waxa weeyaan wuxuu koona ahlu beytkii nebigaanu nahay. Yacni meel alla meeluu ka soo galay iyo sanad wato garan maysid, laakiin waa waxa ay dadka caatifadooda ku kasbadaan. Waayo dadka caamadeen waxna akhriin waxna qorini, dee marka Nebi Moxamed iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisa lasoo qaado way u godlanayaan oo dadka waxa weeyaan waa u dabcayaan. Marka calaa kullin waxaa qarnigaa lixaad soo baxay markaa majmuucadaas oo dhammaantood ku andacoonaya inay tafiirtii Nebi Moxamed iyo ahlu beytkiisii ka mid yihiin. Laakiin waxay garan waayeen iyaga laftoodu nasabku lidaatihi inaanu laa yuqadim walaa yu'akhir. Yacni haddii nasabku camal saalix iyo cibaado suuban u waayo waxba kuu tari maayo. Waayo Abulahab iyo Abujahl nebiga adeeradii ayna hum, halkay galeen? Fi nnaar, kufri iyo gaalnimay ku dhinteen. Nasabkii Nebi Moxamed iyo xigtadiisii maxay u tartay? Waxba umay qaban. Marka calaa kullin waxaaba ka maqan, xataa haddaad ka mid tahay xaqan oo dariiqadaadu leexsan tahay, laa yanfacuka alintisaab, intisaabku waxba kuu tari maayo. Waayo ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal Alxabashi iyo Suhayb Alruumi, raggii rag ahaa, waxa weeyaan waxa horamariyoo kor u qaaday waxay ahayd intisaabkii islaamka. Walow nasabkoodu yaanu ahaanba carab iyo ahlu beyt midna. Kuwii waxa weeyaan reer Banu Haashim ee nebiga adeeradiina waxa dulleeyo fi naar waxa weeyaan bartanka u dhigay, bal aayaad qur'aan oo ceebeynaya oo canaananaya ugu soo degeen, tabbat yadaa Abii Lahabin wa tab. Waxa weeyaan waa markii ay camal iyo cibaado iyo iimaan la iman waayeen. Marka dahara Rifaaci fi lciraaq, Rifaaci waxa uu ka soo ifbaxay Ciraaq isagoo taa ku andacoonaya, waalbadawi fii Misra, Badawina Masar oo qabrigiisa iminka la siyaarto, culimmaduna ay sheegaan nasabkiisa iyo aabbihii iyo hooyadii iyo ciduu ka soo jeeda xataa ilal'aan inaan la garanayn, meel alla meel laga soo dhex tuuray. Haddana waa yuzaar sharkiisa iyo khayrkiisa toona iyagoon dadku aanay ogeyn ama aanay garanayn. Wa kadalika Ashaadali oo isaguna fii Misra. Uma tataabacuu, way israacraaceen oo yacni dad fara badan ayaa soo baxay. Waxa uu yihi Jamaaludiin Cabdiraxmaan ibnu Cali ibnu Moxamed Aljawsi Abulfaraj kitaabkiisa Talbiisu Ibliis, mujalladka koowaad, safxada 327, waxa uu yidhi: walamaa qalla cilmu suufiyati bisharci fasadara minhum min alafcaali walaqwaali ma laa yaxilu mila ma qad dakarna, uma tashabbaha bihim man laysa minhum watasamaa biasmaa'ihim. Wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi: walamaa qalla cilmu suufiyati bisharci, suufiyadu cilmigay shariicada u lahayd markuu yaraaday, fasadara minhum min alafcaali waalaqwaali maa laa yaxil, ee uu ka soo fulay afcaal iyo aqwaal waxa weeyaan aan xalaal ahayn oo xaaraanihi ay ka soo fushay, cilmi la'aanta cilmigoodii uu yaraaday darteed, mila maa qad dakarna, waxaynu soo sheegnay oo kale, uma tashabbaha bihim man laysa minhum watasamaa biasmaa'ihim, oo iskuna shabbahay kuwa aan kaba mid ahayn iyaga oo magacoodii sheegtay, oo dad fara badan oo xataa zanaadiqiina ay waxa weeyaan u nisbo sheegteen. Wa sadara canhum Mithlu maa qad xakaynaa, oo waxaan kaaga soo warrannoo kale uu ka soo fulay nimanka. Wa kaana asaalixu minhum naadira, oo kooda wanaagsaniba uu noqday farakutiris naadir oo yar, ayaa damahum khalqun min alculamaa wa caabuuhum xataa caabahum mashaa'ikhuhum. Ayaa waxau yidhi khalqi fara badan oo culimmadii islaamka ka mida ayaa ceebeeyey oo ka hadlay, xataa mashaa'ikhdoodii ayaa waxa weeyaan ka hadlay. Yacnii kuwoodii markii hore wanaagga niyaddooda ay ahayd ee khayrka lagu tuhmaayey, markay xaggii dambe ka xumaatay ee inxiraafkoodii uu faraha ka baxay, ayay iyaga laftoodii ka hadleen oo radiyeen suufiyada. Abu Sulaymaan waxa uu isna yidhi: maa ra'aytu suufiyan fiihi khayrun ilaa waaxidan, Cabdallaahi bni Marsuuq. Waxa uu yidhi anigu suufi khayr laba maan arag nin mooyaane, Cabdillaahi bni Marsuuq. Talow xilligiisii Abu Sulaymaan hadduu sidaa lahaa, maantana muxuu odhan lahaa? Walaa waaxidan. Yuunus ibnu Cabdilaclaana waxa uu yidhi: maa ra'aytu suufiyan caaqilan ilaa Idriis Alkhawlaani. Maba arag suufi caqli leh oo wax garanaaya ilaa Idriis Alkhawlaani mooye. Ibnuljawsi waxa uu kitaabkiisa Talbiisu Ibliis ku soo raray maa yandaa lahu aljabiin wa takhshaciru minhu aljuluud, wax aad iyo aad looga jidhidhacoodo, jidhku uu ka damqado oo aad iyo aad looga naxo, oo dad diin loo nisbaynayaa ay haddana samaynayaan. Waxaad ka eegi kartaa Talbiisu Ibliis libni iljawsi. Hadalladiisa waxaa ka mida inuu yidhi: wa min asuufiyati qawman abaaxu alfuruuj biiddicaa'i alukhuwa. Suufiyada waxaa ka mid ah kuwa furuujta banneeyey iyo xumaanta, dadka waxa weeyaan acraaddooda in meel lagaga dhaco oo fawaaxishta layska sameeyo, biiddicaa'i alukhuwa, iyagoo walaalnimo ku andacoonaya, ay la walaaloobayaan cid kastoo mucaamala ay dhex maraysa rag iyo dumarba. Waxa uu yidhi marka: fayaquulu axaduhum lilmar'ati tu'aakhiinii calaa tarki alictiraadi fima baynana. Midkood intuu gabadha u tago ayuu odhanayaa: waxaad igula walaaloobaysaa inaanad iga hor iman wax alla wax kastoon samaynayo. Macnaha xumaan iyo xaaraan waxaan kugu samaynaya inaanad iga hor iman ayaad igula walaaloobaysaa. Marka suufiga yacnii khalwadiisii ama khalaawadiisii ay noqotay xaaraanta, maxaad u malayn ku khalaaweynaya bilxaraam waalfawaaxish. Waxau yidhi Ibnuljawsi: kaana yaquulu Sahl ibnu Cali Almarwazi, Sahl ibnu Cali Almarwazi ayaa wuxuu ku yidhi limra'ati akhiih, walaalkii haweenaydiisiibuu wuxuu ku yidhi, wahiya macah fi daar, iyadoo guriga la gasha ayaa waxa uu ku yidhi: istatirii minii zamaanan, waxoogaa iska kay astur, yacni zaman iska kay astur. Uma qaala laha: kunii kayfa shi'ti. Dabeed markii dambena waxau yidhi: sidaa doonto noqo, ama muriyo gacan noqo ama is astur. Macnuhu waxa uu yahay yacni fawaaxishtii iyo muxaramaadkii oo la bannaystay. Xaqiiqadu waxay tahay nufuustu way ka didaysaa fawaaxishta iyo xumaantaa yacni laga soo naqlinaayo, laakiin taasi waxay sahal kula noqon markaynu gaadhno shirkiyaadka iyo uluuhiyada iyo rubuubiyada la sheeganayo. Ila waxaynu ictiqaadsannahay fawaaxishtu mahmaa kaburat, macaasi kastoo qofku uu sameeyo, dee macsiyadu waa macsiya ee kufri maaha dee haddaanu xalaashan. Laakiin waxa weeyaan shirkiyaadka iyo kufriyaadka sariixay la iman doonaan ayaa ka daran dhaqan xumadan iyo edabdarrada. Waxa uu yidhi Ibnuljawsi isagoo hadalka sii wata, waxaa ka mid ah kuwa ku andacooda yacni waxa weeyaan isqaatu alcibaadaat, in cibaadaadkii laga rido, cibaadaadkii ka dhaceen, oo odhanaya haadihi alashyaa nusibat lilcawaam licadami almacaarif. Waxay ku andacoonayaan oo odhanayaan ashyaadani, yacni cibaadaadkan iyo acmaashan la samaynaya iyo waxan, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday kayrkee tahay, waxaa loo sharciyeeyey caamada aan macrifada lahayn. Laakiin wadaadkan isagu saaxibu almacrifati waalcilm, saaxibu almukaashafa ee carshiga loo daaliciyey, isaga cibaadaadkaasi way ka dhaceen ayay odhanayaan. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu yidhi suufiyada isagoo ka hadlaya: maa takallama fiihi asaxaaba wala taabicuun, khayr ma leh, waayo saxaabadii iyo taabiciintii midna kamay hadal, hadday khayr leeyihiinna kuwaasaa inooga dheerayn lahaa.
Waxaa kaloo la weydiiyey Axmed Ibnu Xanbal mujaalasada Alxaaris Almuxaasibi oo mutasawif ahaa. Waxau yidhi markaa: laa araa laka an tujaalisahum. Xaaris Almuxaasibi iyo kuwa la nooca ah ma arka inaad la fadhiisataane, ka hijrooda. Wa qaala alimaam Ibnu Xazm Alandalusi fii kitaabihi Alfisal fi lmilali walahwaa'i wannixal, wuxuu ku yidhi can altasawufi waasuufiya, safxada 30 ilaa 31: iddacaa taa'ifatu min asuufiya ana fii awliyaa'i illahi tacaala man huwa afdalu min jamiici alanbiyaa'i waarusul. Wuxuu yidhi yacni daa'ifo ama qayb ka mida suufiyadu waxay ku andacoodeen oo sheegteen awliyada Ilaahay inay ka mid yihiin kuwa rusushiiyo ambiyadaba ka sarreeya. Wa qaaluu man balaga gaayata alquswa min alwilaaya saqatat canhu sharaa'icu kulluha min alsalaati walsiyaami walzakaati wagayri dalik, waxallat lahu almuxaramaatu kulluha min alzina walkhamri wagayri dalik, wastabaaxuu bihada nisa'a gayrihim. Waxa uu yidhi, waxaanay yidhaahdeen qofka welinimada halka ugu sarraysa ka gaadhaa sharaa'icdii oo dhammi way ka dhacaysaa, salaad iyo soom iyo zake iyo kayrkoodba, xaaraan oo dhammina xalaal bay u noqonaysaa. Taasay dumarkii kayrkood ku bannaysteen acraadoodii, oo laga yaabaa marka lagu qabsadana inay yidhahdaan sidii kuweenna qaarkood laga sheegayey, nuurkaa jiidhay, iska daa. Waxay markaa u yaqaanaan qofka xaaladda takaaliifta sharcigaba ay leeyihiin waa laga rafciyey, laqabka waxay u yaqaanaan alwaasil, inuu waasil yahayoo darajatulyaqiin uu gaadhay. Qaarkood iyagoo daliishanaya wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dee fahamkoodaa inxiraafaye, yaqiintu waxay tahay Nebi Moxamed baa fasiray sala allahu calayhi wasalam, oo Cuthmaan ibnu Madcuun markii uu dhintay waxau yidhi: ama haada faqad jaa'ahu alyaqiin, ay ilmowt. Marka yaqiintu mowtka ayaa looga jeedaa. Iyaga laftoodaa caddeeyey welinimadu nubuwada inay ka sarrayso, oo abyaadooda waxaa ka mid ah: maqaamu nubuwati fii barsakhin fuwayqa arasuuli wa duuna alweli. Maqaamka nubuwadu rasuulkana in yar bay ka sarraysaa, waxa weeyaan wilaayadana ama welinimadana waa ka hoosaysaa. Wa qaala alamiiru Sancaani fii tathiiri alictiqaad can adraani alilxaad, waxa uu yidhi, waxa uu ka soo warramay kuwa intay midiyaha isgeliyaan ama dabka isku tuuraan ee dadka waxyaabo indhahooda iyo caadadooda ka baxsan oo dadku ay la yaabayaan kuwa sameeya ee yidhaah waa karaamadii awliyada, dab ololaya ama dhex gelaya ama waxa weeyaan midiye isla dhacaya, waxa weeyaan waa nimanka saxarada ah, saxaru acyun annaas, ilaan sixru waxa weeyaan takhyiil, qofkii ayaa la sixrayaayoo la moodsiinayaa waxaan jirinoo calaa hayri alxaqiiqa ah. Marka kuwaa isagoo radinaya ayaa waxa uu yidhi: idaa carafta butlaana haadayni alamrayn calimta ana hadihi axwaalun shaytaaniya wa afcaalun taaguutiya wa acmaalun ibliisiya tafcaluha ashayaatiinu liikhwaanihim min haa'ulaa'i addaaliin mucaawanatan min alfariiqayni cala iqwaa'i alcibaad. Waxa uu yidhi, waxaad ogaanaysaa xaqiiqadu inay tahay waxani inay yihiin axwaal shaytaaniya, waxaanaad arkaysaa dadka u daahiraya waa xaalado shaytaaniya iyo afcaal taaguutiya iyo acmaal ibliisiya oo ibliis loo nisbeeyey. Waayo waxau yidhi, shayaadiintu walaaladooda insigaa ee isku shaqaystaan bay u samaynayaan sidan, iyagoo isku kaalmaysanaya si ay addoommada Ilaahay u halleeyaan. Oo ka waxa weeyaan shaydaanul insigan suufiga ah ee waxa weeyi xadkan gaadhay uu shaydaankii u shaqaynayo u khidmaynayo, horta marka hore ilaa isagu munkaraad iyo mukhaalafaad waxa weeyaan uu ku dhaco, diinta saxdaa uu ka dhex baxo oo insilaakhaas uu ku dhaco, dee uba khidmayn maayo. Kadib markaas ayaa shaydaanku afcaal fara badan iyo waxyaabo fara badan u sahlayaa. Waayo shayaadiinta dee waxyaabaha Ilaahay u sahlay waxaa ka mid ah qudratu tashakul, inay waxyaabo kala duwan ay isku ekaysiiyaan xayawaanaadka iyo waxyaabaha la midka ah, oy sameeyaan afcaal innaku aynaan karayn, oo qofka laga yaabo intay xambaaraan xataa meel fog inay ku tuuraan oo geeyaan. Marka wuxuu yidhi waxyaabahaasi waa axwaal shaytaani ah oo sixir iyo kahaano ku dhisan eh iyo shacwade eh, maaha karaamo. Oo ahlu sunnuhu karaamada ma diidana, laakiin waxani karaamo maaha, waa axwaal shaytaani ah. Waayo sidaynu gadaal ka tilmaami doonno, yacni Imaamu Shaafici iyo kayrkii oo min asalaf iyo Shaykhulislaam waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen haddaad aragtaan nin hawada duulaya ama biyaha badda dul sabaynaya oo dul socda, horta intaanad waa weli odhan camalkiisa diinta u bandhig, si aad u ogaato inuu yahay wax Ilaahay ku karaameeyo Alla u sahlay iyo inuu yahay shaydaan, ninuu shaydaan xambaaray, si aad u kala garato.
Macnaha waxaad fahmaysaa isagoon camal iyo cibaado toona lahayn hadduu hawada duulayo ama biyaha dul sabaynayo nin shaydaansita inuu yahay. Waxa uu sheegay Ashacraani oo suufi ah ayaa wuxuu ka warramay suufi uu yidhi wuxuu ahaa saaxibu kashf, ahlulmukaashafa, waa dadka aanay waxbaba ka qarsoonayn ee cilmu lawxi waalqalam halka dhulka ka daalacanaya. Wuxuu yidhi markaa Sayidii Shariif radia allaahu canhu waraximah kaana ya'kulu fii nahaari Ramadaan, maalinta cad ee Ramadaan ayuu cuntada cuni jiray. Wa yaquul, markaasuu weliba odhan jiray, ana mactuuqun actaqanii Rabbii, waxaan ahay mid la xoreeyo Rabbigay baa i xoreeyey, aniga naari i taaban mayso waxaan doona haddaan sameeyo. Abuu Yaziid Albustaamina waxaa laga soo naqliyey isagana fii nahaari Ramadaan inuu waxa weeyaan wax cuni jiray isagoo leh khudnaa baxran waqafa alambiyaa'u bisaaxilih. Abuu Yaziid Albustaami wuxuu yidhi masaakiin baa tihiine, khudnaa baxran, bad baanu dhex qaadnay, waqafa alambiyaa'u bisaaxilih, ambiyadii xeelligeeda bannaanka ay istaageen iyo berriga ayaanu annaku bartanka u galnay. Ma garan maysaa? Waxaynu wax ka tilmaamaynaa innakoo soo koobkoobaynaa bacdu mukhaalafaati suufiya alcaqadiya, yacnii suufiyada noocaasa ee xaalkeedu uu noqday firqadaas waxay ku tilmaaman tahay ku soocan tahay ay tahay bidaca iyo baadida iyo dalaalaadka iyo inxiraafaadka. Mukhaalafaadka ay islaamka saxdaa ku khilaafeen maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah taqsiimu alislaami ilaa turuqin mubtadaca. Marka ugu horraysa inay islaamkii duruq mubtadaca ay ka dhex sameeyeen, waa shaadiliya, waa tiijaaniya, waa naqashbandiya, waa qaadiriya, waa fulaaniya, yacni turuq mubtadica ah ayay islaamka dhexdiisii ka sameeyeen. Waxaana macluum ah ana allaha almacbuuda bixaqin waaxidun laa shariika lahu fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, fakadalika dariiqu cibaadatihi almuusili ilayh waaxidun lathnaan. Sida allaha xaqa lagu caabudaa uu yahay waaxidun laa shariika lah, ayaa dariiqa allaha lagu gaadhaana uu yahay waaxidun lathnaan, oo dariiq keliya Ilaahay tagoo ku gaadhsiinaya, laba ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kugu filan aayaadka uu tafaruqa kaga warramay.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Marka haadihi alaayaat waxay tusinayaan tafaruqa iyo muslimiinta qaybqayb iyo dariiqooyin in laga dhigaa muxaram inay tahay, oo islaamku uu yahay waaxid, dariiqa waxa weeyaan dariiqiisuna uu yahay waaxid. Waxaa lau yidhi subxaanah:
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Waxaa lau yidhi jalla sha'nu: kaasi waa jidkaygii toosnaayee raaca, hana raacina waddooyinka yaryar ee ka leexanaya jidkaa toosan ee mustaqiimka ah, wadiiqooyinka ka leexanaya ha raacina si aanay kaa toosan idinka leexin. Kaasaa Ilaahay idin amray oo idinkula dardaarmay si aad Rabbi uga cabsataan subxaanah bificli maa amara wa tarki maa nahaa. Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ah kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa balballaadhinayay, caddaynayey, ee sunnadiisu ay fasiraysay, waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam sida ku sugan xadiidka akhrajahu alimaamu Axmed fii musnadih waannasa'i walimaamu Daarimi min xadiidi ibni Mascuud wa saxahu alalbani fi lmishkaa. Waxa uu yidhi Cabdillahi bni Mascuud: khata lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama khata, rasuulkii Ilaahay dariiq dheer oo toosan buu noo jeexay. Wa qaala: hada sabiilu llah. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam asluubka tacliimiga ee uu saxaabadiisa wax ku baruu ugu caddeeyo waxaa ka mid ahaa darbu alamhila, waana min wasaa'il aliidaax, waxyaabaha ama qaababka wax lagu caddeeyo in qofka wixii loo sheegay tusaale muujinaya loo soo qaato.
Marka xariiq dheeroo toosan buu u jeexay. Waa aayaddaas markuu nebigu u akhriyey ayuu ku fasiray waxa weeyaan xadiidkan oo xariiq dheer buu u jeexay. Markaasuu yihi jidkii Ilaahay wakaa. Uma khata khutuudan can yamiinihi wa can yasaarih, dabeed midigtiisa iyo bidixdiisa waddadii toosnayd ayuu wadiiqooyin yaryar ka jeexjeexay. Wa qaala haadihi subulun calaa kulli sabiilin shaytaanun yadcuu ilayh. Waxau nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wadiiqooyinkan yaryar ee ka baydhay waddadii kii toosnaa waa subul iyo wadiiqooyinkii Ilaahay idiin diiday inaad raacdaan, oo mid walba shaydaan baa madaxa kaga taaganoo dadka ugu baaqaya oo kii xaq aha waa kana kaalaya. Uma qara'a qowlahu tacaala:
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Markaynu duruqda iyo fariiqooyinka ka warramayno, maaha suufiyada oo keliya duruqdeeda, ee xataa jamaacaadka mucaasirka a magacay doontaan ha sheegtaan, magac alla magacay doonaan, ama itixaad ha sheegtaan, ama ikhwaan ha sheegtaan, ama islaax ha sheegtaan, ama isamkay doonaan, ama tabliiq ha sheegtaan, yacni xataa duruqda mucaasirka ah ee diinta lagu soo kordhiyeyna siday suufiyadu baatil u tahay ayay iyaguna baatil u yihiin, oo diinta Ilaahay ma laha dariiqooyin fara badan oo mid walba la yidhaahda Ilaahay bay ku geynaysa oo ay ku gaadhsiinaysa. Waa waaxid lathnaan. Taa haddaynu intaa kaga baxno, waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadkooda suufiyada ducaa'u gayr illaah, Ilaahay cidaan ahayn baryidda la baryo, walistigaasa ee laga kaalmo dalbee gurmad iyo gargaarba la weydiisto. Waa mukhaalafaadka suufiyada ee caqadiga ah. Waxaa asxaabu sunan ay soo saareen xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo, wa huwa fi silsila, inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adducaa'u huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaadadii ah. Yacni siiqada xasri baa ku jira, mana aha xasrigu cibaado oo dhammi inay duco tahaye, macnaha waa nooc ka mida min ahami anwaaci alcibaada baryadu. Waxaana Alla yidhi subxaanah:
وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ ۚ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ.
Waxau Rabbigiin yidhi: aniga i barya, oo aniga waxa weeye markaad wax weydiisanaysaan i weydiista, waan idin ajiibiye oo baryadiinna iyo ducadiinna waan aqbaliye. Waxaa la yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaa'i. Cibaadada halkan lagu sheegay waa ducadii, waayo waa min ahami anwaaci alcibaada. Kuwa cibaadadayda ka santaagaya ee ka kibrayeen aniga i baryayni jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Aljazaau min jinsi alcamal. Sidaad Ilaahay baryadiisa uga kibirtay ayaad adoo dulli ah waxa weeyaan jahannamo u gelaysaa, ciyaadan billaah, haddii sifada aad ku sifowdo oo lagugu taag waayo war Ilaahay keligii bari lagugu taag waayo. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Ibnu Cabbaas ee fi lmusnadi wasunan, waana xadiis saxiixa fi lmishkaa, waxau nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. War markaad wax weydiisanayso Ilaahay wax weydiiso. Waa maa laa yaqdiru calayhi alkhalqu, waxaan khalqigu karayn, ilan bani aadamku dhexdooda waxay qudriya awoodu leeyihiin way kala qaadan karaan waana isweydiisan karaan. Inkastoo mar walba mas'aladu ay dulli tahay iyo baahida bani aadamku, haddana ta shirkigiihi waa maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, waxaan alle mooye cid kala karin. Markaad Ilaahay kayrkii u doonato, ama ubadi si aad tidhaahda, ama icaafi, ama waxa weeyaan waxaanay qabo. Markaa nabigu waxau yihi: war markaad wax weydiisanaysa Ilaahay keligii wax weydiiso, markaad kaalmo dalbaysana Ilaahay keligii ka kaalmo dalab. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanah:
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Nebi Allow, Ilaahay sokadii ha baryin waxaan dhib iyo dheef midna ku hayn, haddaad sidaa yeesho waxaad ka mid noqonaysaa daalimiinta. Waxaa kaloo Alla lahaa subxaanah:
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Markay addoommadaydu i kaa weydiiyaan nebi Allow, waan u dhowahay ee kama dheeri, ee aniga hay baryaan oo waxa weeyaan waxay doonayaan hayga dalbaan. Haadihi alaayaat waxay tusinayaan inaan Ilaahay cidna loo soo marine mubaasharatan Ilaahay loo caabudo oo waxaa doonaysa looga dalbo. Ma odhan Ilaahay nebi ii soo mar ama malag ii soo mar ama weli ii soo mare, wuxuu ku yidhi Alle subxaanah udcuunii, aniga i barya. Markaasaa suufiyadu ay odhanayaan maya waanu ognahay Ilaahay unbaa awood loo wax kari karaa oo wax samayn karaa, laakiin annaku ducafaanu naho, waa itaal darannahaye, waxaanu u sii maraynaa Sheekh hebel, weliganaanu u maraynaa. Anigu maanaa ku dhacaba Ilaahay weji aan la hortaga ma hayee kanaa iga wanaagsan. Hadda war uma hayaba inuu ka wanaagsan inuu ka xun yahay. Waxaad ogaataa hadalkaasi inuu yahay kay mushrikiintii hore odhan jireen laftiisoon biyo ismarin weeye. Waayo marka cibaadada Ilaahay loogu yeedho la yidhaha shirkigan iska daaya, maxay ku jawaabi jireen? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay ma diidanine, waanu ugu sii dhowaanaynaa. Waa wasaa'il iyo wasaa'id Ilaahay loo sii marayo. Bal waxay odhan jireen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, kuwani Ilaahay agtiisa ayay erga noogu yihiin. Waa Sheekh hebel baa qiyaamaha ku xambaarayo jidka siraad agtiisa kugu sugaya. Abyaadda inoo iman doontay ku jirtaa. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi oo kale, sida xadiidka fii sunani Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra, Sheikhulalbaanina uu ku tasiixiyey fii saxiixi sunani Tirmidi mujalladka saddexaad safxada 138, waxau rasuulku yidhi calayhi afdal salaati wasalaam: man lam yas'al illaaha yagdab calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaan wax weydiisan Ilaahay waa ugu cadhoodaa. Bal hadda eeg bilcaks, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa wuxuu kuugu cadhoonayaa addoonkaygiiyow maxaad wax ii weydiisan weyday, waa cibaado la iigu soo dhowaado ducadii. Addoommaduna maxay kuugu cadhoonayaan? Maxaa kana daba dhigay maalin walbuuna hortaagan yahuune? Maxaa shaacirkii xakiimkaa u lahaa? Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasali aladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa tara bna aadama xiina yus'alu yaqdabu. Yacnii waxba ha weydiisan ina aadan baahi, laakiin Allaha albaabkiisu mar walba ballaqan yahaan xidhinba, had iyo habeen goortaad kacdaba Rabbigaa gacmaha hoos dhigoo wax weydiiso. Ilaahay waxa uu kuugu cadhoonayaa haddaad wax weydiisan weydo, ina aadamna marka wax la weydiisto cadhoodaayo weji dadba. Haddaba balbaryada iyo ducada haddaynu garannay cidda la baryee wax la weydiisto, suufiyadu yay wax weydiistaan? Daybicigaynu weydiinanaa, sheekhii yamaaniga ahaa ee mawliidka daybiciga aaday Soomaalidu u akhrisata qoray. Waxau yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cali Daybici Azabidi fii mawlidihi safxada lixaad: xawduka saafi lmubarad wirdunaa yowma annushuuri, anta gafaaru alkhataaya waaddunuubi almuubiqaati, anta sataaru almasaawi wa muqiilu alcaharaati, yaa waliya alxasanaati yaa rafiica addarajaati, kafir cani aldunuuba waqfir cani asayi'aat, caalima asiri wa akhfaa mustajiiba addacawaat. Allahu akbar. Talow Ilaahay muxuu uga tegey? Dee waxba kolle waa maqlaysaan baan u malaynaya. Alla wuxuu Ilaahay u dhaafuu yidhi intan Ilaahay baa gaar u leh, khasaa'istii Ilaahay buu iska dhex dabaashay. Laakiin innaka ayaandarradu waxay naga haysataa mawliid baa la diiday iyo mawliidkii maxaa loo akhriyi waayey iyo nebigii iyo mawliidkii waynu kala saari weynay mooyaane, weli ma nidhi wadaadkan xadraynaya dhulka isla dhacaya bal noo laqbeeyo noo sifee, intanaad akhriyaysa bal noo macnee, weli ma nidhi. Kuma dhaco. Hadduu garanayana macnayn kari maayo, wuu qarinayaa. Haddii kalena khaalibkoodu in badanoo ka mid ihi lafdiga ay akhriyayaan mooyaane macnaha iyo madmuunka maba fahamsanaa. Waa dhibaatooyinka ay cujmadu leedahay. Waxa uu yidhi aan macneeye, waxa uu leeyahay isagoo nebiga la khitaabaya, darkaaga saafigee qabow waa halkaannu maalinta laysa soo saarayo ku soo aroorayno. Wuxuu leeyahay anta khafaaru alkhataaya, ka dembiyada dhaafa waa adiga rasuulkiyo, waadunuubi almuubiqaat, iyo dembiyada lagu halaagsamay oo xalaaga. Anta sataaru lmasaawi, xumaanta adaa qariya, wa muqiilu alcasaraat, meelka dhacana dadka adaa u dhaafa. Yaa waliya alxasanaat yaa rafiica adarajaat, ka xasanaadka isagule gacanta ku hayow, ka darajooyinka kor u qaadow, kafir cani dunuuba, dembiyada iga dhaaf oo iga tirtir, waqfir cani sayi'aat, xumaanahana iga dhaaf. Caalima siri wa akhfaa, sir Yacni iyo waxa sirta ka hooseeyaba kii ogaayo, mustajiiba dacawaat, ducooyinka ka ajiiba aqbalow. Safxada 96aad ee daybicigana waxaa ku taalla: cajil biidhaabi aladii ashtakii fain tawaqafta faman as'alu. Cajil biidhaabi aladii ashtakii fain tawaqafta faman as'alu. Waxau odhanayaa, waxaad dedejisaa rasuulkii allow biidhaabi aladii ashtakii, waxaanan ka cabanayo ee culayska igu ah inaad iga kaxayso dedeji oo degdeg iiga kaxee. Markaasuu odhanayaa fain tawaqafta faman as'alu, oo haddaad ka joogsatood iga kaxayn weydo talow yaan baryaa in wax weydiistaa. Hadduu ina maqlayo dee waxaynu odhan lahayn idaa sa'alta fas'al illaah. Safxadda 90aadna wuxuu ku leeyahay kullu qutbin taafa bilbeyti sabcan wa ana albeytu taa'ifun bikhiyaami. Qutbi walba wuxuu yidhi kacbada isagaa tago ku soo dawaafa, anigase kacbadu intay ii timaaday aniga igu wareegtaa, taandhadayday ku dawaaftaa. Soo haddaba hadalkii Imaamu Shaafici idiinmu caddaan, low ana rajulan tasawafa awala nahaar laa ya'ti duhru xataa yasiira axmaqa waljunuunu funuunun, waa nooc waalidii ka mid ah. Waxaa burdaha Bawsiirina waxa ku yaalla, innaka burdaha waxaa la odhan jiray wax halisoo khatara, reerkaa burdaa lagu gooyaa la odhanaya hadday wax ku dhacaan, ama laba nin hadday isayaan ninba sheekh buu u yeedhanayaayo burdaha igaga akhri. Burdahan waxaa ku yaallaba burka bahalba maka daya baa laga sheegaya dhankii. Waa horta burdahan maxaa ku yaallaba laysma odhan oo maxaa dhex fadhiya. Bal hadda saaxibulburda wuxuu leeyahay eeg, qur-aanna maaha sunnana maaha, dee waa gabay waxa weeyaan shirki iyo waxa weeyaan ay ku jirto mukhaalafaat, laakiin innakaa wax kale laynooga dhigayay cilmi la'aanteena. Waxa uu yidhi
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند حلول الحادث العظيم.
yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka aluudu cinda xuluuli alxaadisi alcamami. Khalqiga kii ugu karaamada badnaayo waa rasuulka, cidan cuskadaa ma jirtoon adiga ahayn. Xaadidka caamkee khalqigoo dhan caam yeelaya markuu dhaco waa qiyaamaha, xaadidka caamkeeda ummadoo dhan caam yeelaya. Haddee Ilaahay muu cuskanay, wuxuu yidhi aduun baan ku cuskanaya rasuulkii allow. Markaasaa waxau yidhi
فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
fa ina min juudika adunya wa darataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam. Waxyaabahaad ku deeqdo waxaa ka mid a rasuulkii allow adduunyada iyo dangaladeeda aakhira labadaba adaa bixiyo ku deeqo waxa weeyaan iska leh. Ilaahayna muxuu leeyahay markuu Bawsiiri sidaa yidhi?
وإن لنا للآخرة والأولى.
Ifiya aakhira alla iska leh, laakiin isagu muxuu yidhi fa ina min juudika adunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Culuumtaada faraha badanna waxaa ka mid ah lama koobi kara eh cilmiga lawxulmaxfuudka iyo qalamku wuxuu qoroo dhan baa ka mid ah. Dee cayniyadiina maxay ahayd? Alaa yaa xabiib allaahi anta ictimaaduna wa anta rajaana cinda kulli murawicin. Yacni waxa weeyaan xabiibkii Ilaahayow kaanu cuskananaa waa adiga, rajadayadu mar kastoo dhib nagu dhacana waa adiga. Waxaa xaqiiqadu tahay haadihi alabyaat inay tahay shirkun sariix, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uma oggolaan laa nabiyan mursalan walaa malakan muqaraban walaa waliyan saalixa. Nebi Ilaahay soo diray iyo malag muqaraba iyo weli saalixa midna Ilaahay raalli ugama noqon cibaadaadkiisa cibaado ka mid ah in loo sarfiyo xaggiisa, oo Ilaahay khasaa'ista uu iska leeyahay ka mid tahay ee loo gaar yeelo rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Isaguna wadaadkan saaxibulburda khasaa'istuu alla lahaa ayuu Nebi Moxamed siiyey. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Anas lama shuja anabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma Uxud wa kusirat rubaaciyatuh wa qaala kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, nazla qowluhu tacala laysa laka min alamri shay.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud markii la dhaawacay ee madaxa laga dakray ee dhooshiisii la jabiyey ee uu nebigu yidhi siday u guulaysanayaan dad nebigoodii dhaawaco waxyeelay, waxa soo degay laysa laka min alamri shay. Faraha ka qaad nebi allow, adigu taladiiyo amarka waxba kuma lihid, Ilaahay baa leh, oo hadduu doonana cafin hadduu doonana cadaabiye, adiga taladaasi kuuma taallo, waa rasuulullah. Waxaana iman doonta aqdaabta iyo awliyadooda iyagoo leh waxay yihiin kownka kuwa ku tasarrufo iyagu maamulanaya. Nebi Ilaahay oo khayru khalqi illaah waa imaamu alambiyaai waalmursaliinna waxaa la leeyahay laysa laka min alamri shay. Waayo sida Ilaahay isagu keligii wax u abuuray ayaa amarkana uu leeyahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, abuurista iyo amarka kownka labadaba Allah iskale, cidi lama wadaagto. Sidoo kale fi lbukhaari min xadiidi Abi Hurayra markay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin, nebiga markay ku soo degtay xigtadaada kuu dhow u dig, nebigu Quraysh intuu isugu wada yeedho jilib jilib uula hadlay ayaa wuxuu soo gaadhsiiyey yaa Faatimata binta Muxamed saliinii min maali maa shi't laa ugni canki min Allahi shaya. Faadumooy ina nebi Muxamedey, maalkaygan haddaad wax ka doonaysay wax iga weydiiso, laakiin Ilaahay waxba kaaga tari maayo haddaanad adigu Ilaahay ka baqan oo aanad waxa weeyaan rumayn oonad iimaan dhab ah aanad iimaankaaga adkayn. Marka Faadumo nebi Muxamed markuu rasuulku leeyahay wax kuu tari maayo, talow cid kale wax mau qaban karaa? Abadan. Bal waxa Alla uu yidhi isagoo tilmaamaya sida nebigu dhib iyo dheef midna aanu hayn, xataa naftiisa aanu hayn.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Waxaad ku tidhaa nebi allow, anigu naftayda dhib iyo dheef midna uma hayo, wax Ilaahay ii doonuu ii qadara mooye. Haddaan qaybkiiyo waxa maqan ogahayna dee khayrka waaban farabadsan laha, dhibaatana iguma dhacdeen oo marka Uxud laygu dhaawacayo ama Daa'if laygu dhibaataynayo meesha dhibku igaga soo socdo marka horeba intaan ka tabaabushaystaan ka baydhi lahaa haddaan sii ogahay, laakiin dee ma ogi. Laakiin waxaan ahay uun nadiirun wa bashiir, mid gaaladana cadaab uga digaaya, mu'miniintana janno ugu bishaaraynaya. Bal waxa uu Rabbi yidhi subxaana isagoo nabigiisa Moxameda amraaya inuu dadka xaqiiqada u sheego.
قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي.
Waxaad ku tidhaa nebi allow, anuu khasaa'inta iyo kaydadka Ilaahay ma hayo oo idin odhan maayo anaa wax bixiye ii kaalaya. Alcataa'u waalmanc waa biyadi illaah, yucطi man yashaa wayamnacu man yashaa, yarfacu man yashaa wayakfidu man yashaa, wayudillu man yashaa wayucizu man yashaa. Waxaad ku tidhaahdaa waxa maqan anigu ma ogi, idinna odhan maayo malag baan ah, waxaan raacayaa uun waxyiga la ii waxyooday. Gharaa'ibtii ugu darayd waa nuqdada iminka aynu gelayno. Acjabu alumuur wa aqrabu alumuur, sharu lbaliyati maa yudxik. Waxa weeyi waxaa caqaa'idka suufiyada ghullaadda ah ka mid ah in suufiyada barhkood ay ictiqaadsan yihiin waxaa la yidhaha waxdat alwujuud. Waxdatulwujuudka waa inaan khaaliq iyo makhluuqba aanu kala jirin, oo Ilaah iyo addoonku ay isku mid yihiin, khaaliqu uu makhluuq yahay, makhluuquna uu khaaliq yahay. Zaciimkoodii Ibnu Carabi ee waxdatulwujuudka imaamka ugu ahaa hadalkiisa markaa aragtaan ayaa ogaan doontaan xaqiiqada. Waxaa ka mid ah Ibnu Carabi, waa ka nakirada ah. Ibnu Carabi kaa ilxaadkiiyo waxa weeyaan kufriga sariixaa ku dhacay waa nakiro, laakiin sheekhii macruufka ah ee maalikiga ahaa isaga waa macrifo oo Ibnulcarabi Abubakar Almaaliki baa la ydhaha. Ibnulcarabi al buu leeyahy kan, laakiin inkaar qabahani waa nakiro, wa huwa nakiratun, Ibnu Carabi baa la ydhaha. Marka wuxuu yidhi Alcabdu rabbun waalrabbu cabdun, yaa layta shicrii man ilmukallafu, in qultu cabdun fadaaka xaqun aw qultu rabbun annaa yukallafu. Wuxuu yidhi addoonkii waa rabbi, rabbigii waa addoon. Laa ilaaha ila Allah, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Yaa haddaba la kalifaya wax lagu waajibinaya waa yaabe. Haddaan addoon idhaahdo waa xaqiiqada jirta buu yidhi, haddaan rabbi idhaahdana sidee wax loogu waajibinaya? Waxa uu aaminsanaa caqiidada la yidhaahda waxdatulwujuud, oo khaaliq iyo makhluuqu inay isku mid yihiin, iyo waxdatuladyaan, diimahoo dhan, kiristanka, yahuudiyada, islaamka, wathaniyada inay waaxid yihiin diin oo dhan. Bal shicirkana eeg, waxa uu yidhi: waqad kuntu qabla alyawmi unkiru saaxibii ida lam yakun diinuhu ilaa diinii daani, laqad saara qalbii qaabilan kula suuratin, famarcaa ligislaanin wa dayrun liruhbaanin wa beytun liawthaanin wa kacbatu taa'ifin wa alwaaxu tawraatin wa musxafu qur'aanin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wuxuu yidhi berigii hore waxaan inkiri jiray oo la yaabi jiray qofka saaxiibkaiyo hadduu diin kala haysto, diinteeda aanu haysan waan la yaabi jiray. Laakiin markaan yaqiinta gaadhay wuxuu yidhi laqad saara qalbii qaabilan kulla suuratin, qalbigaygii qaab walba wuu aqbalay, suuro kasta diintaa doonta iila kaalay waa tayda un. Wuxuu yidhi marka famarcaa ligislaanin wa dayrun liruhbaanin, qalbigaygu mar waa halka garanuugtii xayawaanaadku ay daaqayaan, waa beer, mar waa dayrun liruhbaanin, marna waa sawmacadii iyo gurigii kuwa kiristanka wadaadadoodu ay ku cibaadaysanayeen, wa beytun liawthaanin, marna waa mushrikiintu asnaamta halkay ku caabuddo, wa kacbatu taa'ifin, marna waa kacbada lagu tawaafayo, wa alwaaxu tawraatin, mar waa looxii Tawraat ee Yahuuddu waxa weeyaan kitaabkii dee Nebi Muuse lagu soo dejiyey ee Tawraad ahaa looxii lagu qoray weeyaan mar, wa musxafu qur'aanin, marna waa musxafkii qur'aanka. Inkaar qabe.
أيها الإخوة والأخوات، هذه المحاضرة لم تنتهي، يمكنك أن تستمع إليها في القرص الثاني.